Waa kulan ka mida kulamadii wadatashiga ahaayee aynu kaga arrinsananay howlaha markasta inaga dhexeeya aynu qaranka u hayno, taasoo runtii ah howl aada u muhiimo dadkeena nugul aynu ku dadaalan qaabkayna la heli lahaa, qof kastaaba u gaari karo ama qof kastaaba uu heli karo on time. Waxyaalaha aynu xoogga saaranno waxaa ka mid ah daryeelka caruurta ama ilaalinta xuquuqda caruurta, iyada oo ay tahay waajib oo diinteennu inagu waajibisay iyo dastuurkeennuba, sidoo kale shuruucda caalamiga ee la ansixiyey ee Soomaaliya gaar ahaan ansixisay, iyagana aynu doonayno dhaqan gelinno. Marka maanta waxaynu ka tashan doonaa qaabkii aynu wada shaqaynta kor ugu qaadi lahayn, aynu u daryeeli lahayn dadkeenna nugule, haweenka iyo caruurtu ay ugu horeeyaan, xuquuqdooda dhabtaana aynu u ilaalin lahayn. Annagu wasaaradda federaal ahaan waxyaalo badan baan qabanay oo juvenile justice lawgii baa ka mida oo baarlamaanka hadda hor yaala.
Ilmaha yararka iyo dumarka oo iyagoona askar iyagoon da'dii askarta gaarin xataa laga dhiga la askareynayo, ama daryeel xumada hayso ama ka warqab la'aanta hayso, dumarka kadaalika. Intaasuu ku saabsan yahay. Waxaa marka annaga nagala rabaa ka state ahaan inaan ka faa'iidaysano raggan garbeyga fadhiya, Xuseen iyo Towfiiq, mustawaha ay xambaarsan yihiin, wixii casharo ama duruus aan ka qaadanana lagu camal falo sanadaha fooda nagu soo haya, in caruurta iyo haweenkaas step step ama tallaabo tallaabo loola socdo daryeelkooda, dhibka haysta, inaan la askariyeelo la qasbin, dumarka kadaalika. Waa inahaas horta waxaan maanta ka hadlaynaa.